Su-aashan maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay leedahay: saaxiibteyda aan ugu jeclaa, asxaab badan ala, saaxiibteyda aan ugu jeclaa salaada way ka tagtay, maxaan sameeyaa? Ma jaraa oo maadaama ay salaadii jartay anigana ma iska jaraa? Ma la socdaa? Maxaan sameeyaa? Ii soo sheega, khayr Allah idin siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii magaciisa ahaa Ila Tali oo aan soo sii deyn jirnay maalin walba oo Talaade, oo aan ka jawaabayna su-aal ka imaato walaalaha, rag iyo dumar, hooyo, aabbo iyo caruur ka timaado, oo fatwo ma ahan, laakiin waa talo. Maxaan sameeyaa? Taladana way saxsanaan kartaa, wayna qaldanaan kartaa. Okay, marka talo waaye. Idinkan waxaa idinka codsanaa taladiina inaad soo gudbisaan, insha Allah tacaala. Waxaan hubaa dad iga caqli badan oo iga cilmi badan inay videogan daawan doonaan. Waxaan kaa codsanaa taladaada ina soo geli, annagase aga faa'iidaysano, walaalaha daawanayna aga faa'iidaystaan. Khayr Allah idiin siiyo. Su-aashiina maanta waxay ka imaatay gabar, waxay leedahay, Carabiyna kusoo qortay, waxaa dadka Carabta kusoo kori waaye. Kaana acaz, waxay tiri: أعز صديقاتي كانت تصلي والآن تركت الصلاة، فهل أتركها؟ أتواصل معها؟ أم ماذا أفعل؟ Gabadha asxaabteeda tan igu fiicneed, waxay tiri, waxaa waaye oo aadka u jeclaa, saaxiiba gooni ay ahayn, way tukan jirtay, salaada way ka tagtay, ma gooyaa? Maxaan sameeya? Iisoo sheega. Salaada waa rukni ka mid arkaanta Islaamka, bal waa rukniga ugu muhiimsan waaye. Rasuul sal slam xadiis saxiix Muslim ku jirna wuxuu: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، من تركها فقد كفر. Qofkii ka taga salaada wuu gaaloobay. Gaalnimada gaalnimo diinta ka saaraysa mise gaalnimo kale waaye, waa masale khilaafiya, laakiin فقد كفر waa hadalka Nebiga sala Allahu alay wasalam, wuu gaaloobay. Meesha ugu hooseysa waa lagugu murunsan yahay waaye, gaal miya mise maa? Meeshaasaa gaartay qofka haduu salaada ka tago, xataa haddii lu yira gaal maaha lagu dhaho, laakiin muranaa gashay. Inaa xadkaas isgaarsiiyo qofka isgaarsiiyana wax wanaagsan ma ahan. Ayib, gabadhan walaasheena horta Ilaahay waxaan weydiinaya inuu soo hanuuniyo, adiga idinkan uu soo ducooya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayna inuu soo hanuuniyo salaada jeclaya. Salaada, walaalayaal, waa sila bayna alcabdi wa rabbi. Addoonka Ilaahay waxa isku xiro waxaa waye salaada waaye. Culamada qaarkood waxay dhihi jireen: haddaa rabtid inaa Ilaahay uu kula hadlo adiga, kitaabka Qur-aanka fur, hadalkiisa aqri, kan sameey, kan sameey, kan sameey, kan sameey, kana sameyni, kana saan dhacay, waxyaaba lagaga sheekeyna Ilahay hadalkiisa waaye. Haddaa rabtid adiga inaa Ilaahay la hadashidna, waxay dhaheen weysayso, qiblada u jeeso, Allahu akbar leh, Ilaaha la hadlaysa. Ma taqaanaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tiraahd, Ilaaha kuu soo jawaabaya. Can you believe that? Fowqa sabci samaawaat Ilaah wuxuu ku leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaan Alraxiim, athnaa calaya cabdii. Maaliki yowm diin, majadanii cabdii. Ilaaha kuu jawaabooy. Macnaheedu waxaa Ilaaha la hadlaysaa, silada idinka dhexaysa adiga Ilahay. Marka salaadaas waay. Haddaa goysi, waa goysi, waa goysi. Qof salaad ka tegayna khayr badan ma lahan. Rasuulka sal alay slam wuxuu noo sheegay waxa ugu horeeyo ibni aadanka aakhara la weydiinaya waxaa waay salaad. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Waxa ugu horeeya addoonka la weydiinaya maalinta qiyaama salaada waay. إذا صلحت, haddii u hagaagto, inta kale dhan waa u hagaagay. وإذا فسدت, haddii hagaa halawdane, inta kale dhan gadaal looma fiirinayo. Marka khayr Allah ku siiyo, gabar salaad jecel ku dadaalaysaa tahay. Arrin saddex arrin, saddex dardaaran kula dardaarma oo gabadhaas walaasha oo la dhaqmaysid. Horta inaa goysid kula matalinayo, unless inay ku jiidanayso. Haddii ida ku jiidanayso, iska jar markaas, ila naftaada ka muhiimsan wax walba. Haddii ida ku jiidanayso aragtid, iska jar, naftaada ka qiimo badan wax walba. Laakiin haddii caadi tahay oo aysan ku jiidanaynin, asxaab kale wanaagsan aa leedahay, aad iida u baqoysid, waxaa samaysaa: kow, u ducooy, sujuuda ugu ducooy: Ilaahayoo heblo saaxiibtii ahaan jirtay, way tukan jirtay, Ilaahayoo soo hanuuni. Hadduu Ilaahay soo hanuuniy, ku bishaarayso, salaad kastay tukata ajirkeedaa leedahay, lan Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniy, ducada u ducoysay. Labo, tan labaadna waxaa waaye u caqli celiyo, si tartiib u waani, aga sheekey salaada iyo fadligeeda. U caqli celi, u sheeg salaad waa tukan jirtay, qiimay leedahay. Marmarka qaarkood oo kale masaajid agtiisa markaa tagtid oo kale, kale meeshaana gala, waa soo tukanaynaa. Meel markaa joogtid oo kale, xoogo action ahaana u tus, action ahaana u tus. Tan saddexaad waxaa siisaa ugu markasta gift u siisaa salaadaha wax ka hadlaayo, ama muxaadara ha noqoto, ama clip ha noqoto, Ama CD haddaa noqoto, CD haddaa joogto meelaha CD la isticmaalo kale, ama clip YouTube ha noqdo, ama kitaab ha noqdo oo salaada ka hadlaayo haddaa noqotid, luqa alcarabiya ku hadasho. Dabcan wadankaa joogtidna waa aaday u buuxan salaadii waxyaabaa ka hadlaya, fadaaisheeda iyo axkaamteeda wax ka hadlaayo aaday u badan yihiin. Marka kutaybaadka yaryarkoo shanta page ama 10-ka page oo salaadii iyo faa'iidadeeda ka hadlaayo waxaa tiraa salaadii faa'iida aga hadlaya. Intaas waxaa kasii muhiimsan, adiga markasta u ducoy, sujuud walba ugu ducoy, u caqli celi. Saddexaas arrimood daa samaysid, biidni Illaahi tacaala waxaan rajeynaya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala soo hanuuniyaan rajeynana, annagana u ducoynana. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yahdiyahaa, aamiin u dhahaa, inuu Ilahi soo hanuuniya, aamiin u dhahaa. As'alu Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yahdiyaha. Ilaahay waxaan weydiinaya inuu soo hanuuniya gabadhaas iyo gabdhaha kale aan tukanayn iyo wiilasha aan tukanaynaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo. Saddexaas talaan ku siina insha Allah tacaala. U ducooy, si tartiib u waani, kelibyada muxaadarooyinka ama kitaabyadana gift ahaan u sii insha Allah tacaala. Idinkana waxaa tala haysaan usoo qoro. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kaloo cusub. Ilaa talaada soo socota laga gaaraya, dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada ku camal fal, waxay faa'iidaysa noo soo qor, walaalaha kalena wasii gudbiya. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi